Annagu waxaanu leenahay maamul ee si Khaatumo la yidhaahdo. Madaxweynaha iyagii baa fadhiya, Firdhiye. Garaad aan wax weydiinaynaan jirin. Wasiiradeedii baa fadhiya, golaha iyagii baarlamaankaa fadhiya, ciidankaygii militariga jiinta jooga, daraawiishtii baa jooga, xasilintii baa joogta, booliskii baa jooga. Cir iyo dhul iyo bad iyo beriba waa iskaga filannahay. Waxa weeyaan dadkii aanu ka adkaanay annagu iyo maamulkii yaraa aanu jebinay ee kii dambe ka dambeeyeyna lumay. Mid jabay iyo mid lumay toonna annaga waxba nagama tarayaan. Mid lumay oo isagiiba lumay soo helo hawaayna iyo mid jabay, mid wax laga bedeli karaa ma jirto. Nin kastoo halkaas soo istaago madaxweyne Daarooda nabad baan hayaa yidhaahdana, nabad ma hayn karo, mana xidi karo, mana furi karo. Annaga sidayadaba Dhulbahantaana la yidhaahdaa, cirdurug oo dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay. Daarood baanaan u joojin, Soomaali baanaan u joojin, jaar baanaan u joojin. Sida waraabaha sidaanu idinku laynaynaa naga sala. Lixihiinaanu idinku haysanaa, riyihiinaanu idinku haysanaa, geeliina, adhigiina, dhulkiina. Markaad nafta u yaabtaan idinkaa nabadda qaadan doona oo odhan doona juujimaa juujkan aan dhammaanayna Jaynaha ah. Nabad la qaata si aad isaga xidhaan xuduudooda iyo xadkooda. Annagu ma kala jeclin haddaanu dhimanno oo haddaanu maxay hatolay dhaawacno ma kala jeclin oo madaxu hadduu nago'o ma kala jeclin. Cidda dhimashadu dhibaysa oo nafta jecella waa idinka. Cidda maxay hato dagaalku dhibaya ee qarashku kaga baxaya waa idinka. Cidda maxay hato la dhibaataysanay maamuladu hadda isku kala bedeleen waa idinka oo khasnadu faaruqa ka yihiin oo midhaha haysan.
Caaqil, 5 daqiiqo maraysaa dee shan daqiiqo dadku way gamceene.
Annaga waxa weeye gabdhaha iyaga dahabkoodaa nagu filan, maxay tahay laba shaqo wiilashayadoo garaacaa nagu filan, cashuurtayadaa nagu filan, xitaa Daarood baanaan u baahnayn. Run baana kuu sheegayaa nabaddu inta cirka jirto haddayba guri hadalkaa Deni waa idinka daray. Sii hadalka dadka haddaydan eedin maradan ku jira naagi kuma jirto. Hadalka Deni haddaydan eedin, weliba Garxajisow haddaydan eedin oo aalan waa arki doontaan. Waana ka baxay.
Waay sida Cabdow.
Hadda ma lay maqlaa? Waa marka hore aan ka habsaamay mirkaygii.
Ha ha, sida.
Marka hore waan salaamayaa dee topic baanu ku soconayaa.
Daqiiqadaha sheeg, daqiiqadaha sheeg si qofku ugu xisaabtamo.
Ha iga dhexgelin, anigu 2 minut ka kooyaabe.
Ha, 2 minut way hadal.
Waxa weeyaan nimayo, horta ninkaa Deni hadduu hadlay dee Khaatimo kale muu baabiine macal Maakhir laana nima Warsangeli samaysteen waa israaciyo isagoo Ceergaawo ka hadlay. Wuxuu yidhi dadkaas reer Puntland bay ahaayeen, nabad ha lagu dabaalo. Marka anigu haddaba wiil reer Ceergaabaan haw dhashay oo Muse Ismaaciil ah. Dhibaatada waxa keenay Warsangeli wax dhibaataa ma geysteen, nimankan Dhulbahantaa keenay. Inamadii raamaa lahaana wixii ay ka heleen maanta waa anagaa dub qarax iyo fuqu fuliyasa marayna. Horta nabad annagu cir aanaan ka yeelayn, Deni baanaan ka yeelayn. Khaatumada aad sheegaysaan iyo baaqiga aad sheegaysaanba waa ninkii calanka ogolaya heshiiska. Deni hal qodob buu ka hadlay, heshiiskaa la galay 1991 ee Soomaali lagu wada noqday. Ninkii ogol ku aflagaadoon maayo Hartiya hadduu Dhulbaantay iyo hadduu yahay Warsangeliba. Weliba haddee Dhulbaantay lama degee, saddexaa reer ay la degee Cigaalnaa leeyahay. Adeer waan ka ogolahay hadday didaan miya. Waxaa inoo ballanaa damalaxa reer Fiqo Fuliye, Xudun iyo Taleex baan isku horeysanaynaa. Ceergaabo iyo soo hadalqaadkeedana iska ilaali. Ciraa nabad ku baaqay, Denaa nabad ku baaqay. Deni annaga muxuu noo hayaa? Ciras muxuu noo hayaa? Saacaddaa laga bilaabo haddaad dee qoladiina galbeedku heshinaysaan, bari wax nabadoo ka dhacaya ma jiraan. Dagaal Dhulbahanto waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Haddaanu wiil idinka hadhayn ama jin hadinla shaqeeyo ama iyugi ama hadinla shaqeeyo, waa inoo dagaal. Aan laydin qarnayna toos laydinku sheegayo. Waxaan ku darayaa, maba taqaana xagga tiri annaga kaa soo horre. Qof iga soo horreeye ma jiro. Ixtiraam ummaddaa u hayay. Ixtiraamka waxaa laga soo bartaa horto qolkaaga intaan media iman. Laakiin adoo ummadii o dhan ka dambeeyey haddana aad ummaddii o dhan aflagaadayso, waa anigu 2 minuteskaygaa daqiiqad dhaafin maaye. Waxa weeye caaqilo, haddaad adigu nin Garxajisa noqotay oo dowladdii iyo ixtiraam hayo oo isku wada Somaliland iyo cadaan gaadhayaa dhici mayse. Waxaan dhacaya calancas baa sii dilaacday, bambaday dhigeenna waa mid soconaysa, waxaana ku soconaysaa in la kala adkaadanayo. Marka la isku dhinto la isxanuunjiyo ayay nabaddu imanaysaa. Nabaddan la baraya maxay tahay? Nabad la baraya ma jirto caaqil. Waana ka baxay anigu haddaan ku dheerada, raalli ahaada.
Waayo, Nuunaa siinaya. Nuunow, soo dhow.
Ni horta waa dhowahay. Horta laba qodob baan horta kala qaadaynaa. Qodob waa qodob maaragtay siyaasadda iyo maaragtay weeye. Qodobna waa beelaha ishaya iyo sidii mataqaana nabad lagu wada noolaan lahaa. Beeluhu haddii heshiiyaan, siyaasaddu maamulay u taallaa, maamulka Somaliland ama Khaatimo iyo Puntland adugu bay u taallaa. Siyaasaddu waa laisla afgaran karaa, waa wax ka fudud heshiisiinta qabiilka, moogtahay.
Anigu laba reer cid heshiisiin doonta baa ilaa hadda anigu aan la yaabanahay. Haddii la yidhaahdo habal la heshiisiiyey, yaa nimankaa Garxajis horta waa lala heshiin karaayo, dee wuxuun meel dhexaa layskugu imaan karaa. Bal Dhulbahante iyo Habar Jeclo, bal waxa lagu heshiisiin karo baan rabaa bal caawa bal inaad ii sheegtaan idinkoo dee aan meel la mataqaana xaggan aan saarayn, xaggan aan saarayn. U malayn maayo labada reer horta inay marna heshiinayaan. Yaa mideeda kale, Ceergaabo waxaa intaa waxaan maqlayay rag badan oo meesha soo galay oo yidhi Ceergaabo dagaal baa ka dhacay. Ceergaabo horta dee dagaal horta kama dhicin. Dhowr wiiloo horta sida saxda haddaan u hadlo, aanan dee cadiifad iyo waxa aan iska saaro, wax dagaal lagu sheegi kara Ceergaabo horta kama ay dhicin, sababtoo ah dhowr wiil oo aan cidnaba kaba amar qaadan oo aan Khaatimo xataa ka amar qaada baa meesha galay, oo aan mataqaanaa siyaasad Harti xataa u dhan yahay ama Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ku heshiiyeen. Dee waxay la tahay dad badan oo hadda nool baa meelad noqon lahaaba, si anigu aaminsanahay. Meel aan 20 wiil ku dhiman ama 50 wiil ku dhiman dagaal lama yidhaahdo. Dagaal haddii Ceerigaabo la yidhaahdo, dagaal Harti iyo Isaaq ah waa haddii nabadda la waayo weeye. Nabadda haddii la waayo oo dee mataqaanaa gebigeedaba ay suusho, rag badan oo maanta nool baa birta la iska aslaya. Intii ninna uu gurigiisa ka maqan yahay, kan kale guriga ku ledi maayo. Meel bannaanay noqonaysa aan lagu ledin oo biyaha iyo mataqaanaa iyo beenadu iskaga soo dhacaan. Marka waxaan leeyahay wani horta dadkan maaragtay dadka nabadda baa horta wax walba.
Laakiin adigu madaxweynihina hadalkiisa waa taageersan tahay inuu yidhi meeshu waa Puntland iyo sii Somalilandba weeye nabadana.
Horta dee siyaasaddu maaragtay waa wax fudud oo maaragtay ama maamulka Puntland ha ahaato ama Khaatumo iyo Somaliland ha ahaato, waa wax laisla afla garan karo. Laakiin waxaan marna la heshiisiin karin oo dhibaatadu mataqaanaa soconaysa.
Maya, horta dhegeysanada.
Ha.
Waxaan laga heshiisin ma jirto. Waxaan aad arkaysid rag baa xidha u ah oo xidha. Kaasi hadduu xidhana xidhag wuu xidhmaya, haddaanu xidhina wuu furaanaya. Waxaan imika adigu waxaa iminka kula weyn ee iminka sida leedahay waa wax yar, gogol lagu wada fadhiistaa lagu dhammayn karaa. Waxaan wax weyn ma aha.
Maya, xaalku horta dee horta gobol kuwa dhamaamayaba.
Qabaa'ilka weeye.
Ha.
Siyaasiguna waxa weeyaan waa dad joogtaayoo waa sidaa Siciid imika Siciid wuxuu yidhi, Siciid Cabdilaahi Deni, meeshu waa Puntland. Adigu ma aaminsan dastuur Puntland soo ma laha?
War waxaasoo dhan Puntland iyo Somaliland ba horta waxaaba kaba sokaysaba inay beelaha wada dega inay horta isku qirsan yihiin oo nabad wada rabaan.
Horta adigu Dhegeyso, Puntland soo ma laha dastuur, soo ma laha?
Ha.
Dastuurka soo
May mid bay noqonaysaa haddii Somaliland ay tiraahdo Cerigaaba Somaliland iyo Isaaq baa iska leh, anugu nin Hartiya baa noqonayaa. Puntland kaba soo tagba, nin Hartiya baa noqonaya.
Dee
Meydka cagaha dayaya.
Halkaa cidiba kamay hadalba.
Ha. Laakiin wixii siyaasadda hadda la maraya.
Dastuurka Puntland soo qori maayo.
Dastuurka Puntland Cerigaaba waa ku jirtaa xitaa, miyaad ogeyn?
Soo Laascaanood kuma jirto oo Puntland soo kuma jirto?
Ha ku jidho aduu ma.
Haye, horta ifaan nuuna ifaan, dastuurka Puntland soo ma qorayo inay Laascaanood tahay Puntland, Cerigaaba tahay Puntland? Soo ma qorayo?
Waa qoraya dastuurka Puntland, waa qoraya. Annagu saan doonnaa u kala baxna aniga iyo Khaatumo.
War horta bixistaadi waxba soo ma qorayo?
Ma garanaysaa? Ha yaa.
Soo ma qorayo waa Puntland?
Waa Puntland.
Dee dastuurka
Taas muran kama taagnaa. Gobolka Sanaag inuu Puntland yahay horta muran kama taagnaa.
Solla.
Soonla waa Khaatumo State, waana laga wada hadli doonaa. Taa adigu ka bax, annaga iyo reera aan walaalaan nahayba noo dhexe. Adugu reerkayga ha igu qaraacin, ma garatay? Ilaa maanta sibaa igu durxulaysaa oo leedahay dee Puntland Khaatumo State bay luuq gelisay. Waxaas waa siyaasiga weeye. Laakiin hadday bahasha ay noqoto maaragtay sida hadda Ceerigaaba aa wax ku wadaan, yaa in nabadu la waayo, nabad la waayo, waxay noqonaysaa goobaan guri ka dhisnayn bay noqonaysaa.
Mee su-aal baan weydiinayaa ninkaa
Maxamedow, ka soo dhig bal walaal.
Mee su-aal baan weydiinaya ninkaa Majeerteene.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Gahaylaa dega Ceergaaba ee Gahayla maan Majeerteen ahayn?
War maya, ninkaa hadal baan
Mayna qaxin adeere. Somalilander weeyaane
Puntland haba diido, hadday doonto hana
Dagaalba kama dhicin, maxaaba la qaxaaba meesha wiilal yar yaraa baa ka riday, dagaal kama dhicin.
Inaadan horta muudgal Maxamed Caaqilkaa wax fahansiinayaay.
Ceerigaabo. Ha.
Dastuurka Somalilandba waa ku qorannahay, inaadan u kaadin Nuno. Dastuurka Somalilandba waa ku qorannahay, Ka Soomaaliyana waa ku qorannahay.
Haye wey.
Dhegeyso caaqilo, waxbaan ku fahansiinaya naabtiye. Ka Somaliland waa ku qorannahay, oo ka Soomaaliya waa ku qorannahay, oo ka Puntland waa ku qoran, oo ka cirka waa ku qorannahay, oo dee Ilaahay waanu xisaabsannahay, oo dad nool baan nahay. Run baan kuu sheegayaay, idinkoo halkaa fadhiya baanu dagaal anagu ridaynaa, annagoo Dhulbahanta ah. Dagaalkaa markaanu ridnana, Daniyo sidaa u taagan baa Harti soo dareeraya, waxna kama qaban karo, siduu shalayba usoo dareeray. Ciidamada Puntland waa ciidamo qabiileed, qabiil walba wuxuu ku qaramaysan yahay hubkiisa, ku mushahar qaataa. Markaanu anagu xabadda ridno oo aanu dagaalano, Daniyo sidaa u taagan sida shalay bay sidaa usoo dhaafayaan, juuqna uma odhan karo. Bica hadduu yidhaahdana isagayba kula jeesanayaan. Marka adigu wax nafi siyaasadeed ama gogoldhaaf siyaasadeed ha ka raadinin. Intaad Khaatumo ka boodid, Puntland gogoldhaaf siyaasadeed ha u aadin. Absolute, taa aamin.
Haye waaye.
Waar haddaba caaqil, waan idinka yar tegaya, 3 daqiiqa ma qaataa?
Maya, hani baan siinay tanaa hadalay.
Waay.
War waaban seexanayaa, ilmaadeerayaal. Horta waan salaamayaa. Horta ninka dagaal u baaya maantaba khasaare waa jiraa. Dadka dagaalka isku dhaaranaya, dagaal baa dhacaya, waa la islaynayaa. Ranow nin walba dhaawac iyo dhimashaba waa haystaa Ilaahay, laakiin waxaan ka baryaa waa dhiig islaami inuu kala qaboojiyo. Dagaal walbana markaa uu dhaco ayuu ugu khasaare yaryahay. Sabab loogu degdegaana ma jirto. Wax allaala wax dadkan iskaga maqan ma jirto, wax allaala wax iskaga maqan ma jirto. Laakiin reer walba markuu halyeygu iyo ninka maxay hayday nin karmeedkii iyo ka maxay hayday suuga rida iyo ka yaryar rida maalinku ka dhammaadan bay hortay Soomaalidu Maxamed isdaysaa. Intay nafi ku jirto ay soconayaanoo midba midka kale xabad ku dhufan karaya, isgaadi karayaan, horta isma dayso. Muddaan u socday dagaalkan oo labadoodaba wixii dembi wada, kuwana waxay leeyihiin waana lasoo weeraray, kuwana waana lasoo weeraray. Ilaaha casaawajallaha unbaa og xaqiiqada iyo qofka markaa meesha ku sugan. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Sababtan taa u leeyana waxa weeyaan waa dhiig islaam, dhiigga islaamkuna waa xaaraan maqdaca weeyaan. Tixigtana waxa weeye arrinka ah inuu madaxweynihii Puntland hadlay, anigu personal ahaan waan soo dhaweynayaa. Sababtan soo dhaweynaya waxa weeye dhibaatadii Gooja Cadde ka dhacday, maalinkii waxaa la isku ridi jiray 1 milyan ilaa 2 milyan oo rasaasa. Waxaa ka bixi kara oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara maamul awood leh. SSC waa jabhad. Yes, hami bay leeyihiin, dream bay leeyihiin, inay noqdaan bay rabaan state hoostaga Soomaaliya, laakiin may gaadhin, shuruud ahaanu may gaadhin, dhaqaale ahaanu may gaadhin. Waa jabhad weeyaan, waa dal hadda, waa deegaan hadda raba inuu awood samaysto iyo dhaqaalahaan. Waa dadku mishaar qaato, lacag lasoo uruuriyo, meel aan ka duwaan gashnayn. At the same timena waxaa kasii dhex adeegaya nimankaa Hawiye ee Soomaaliya haysta oo dani ay is haystaan. Sababtay dani isku haystaana siyaasad bay isku fahmi waayeen. Kuwana waxaa lagu yidhi maadaama danis haysataan, dhul keensada oo dagaal taga. Waxaan caqliga gelayn baa calashaan caqliga lagaga xadaya. Woogii ninka Hawiye inaanu dhul keenaynin, dhulkana inay dadku wada degan yihiin laguna kala badanya uu og yahay. Waxay isla ogol yihiin mooyaane waxoogana inaan Daaroodna laga qaadin, isaagna laga qaadin wuu og yahay. Laakiin wuxuu rabaa siyaasad isku jabisa baa jira. Horte walaalo, waxaasoo dhan ka qurux badan bal saddex calanbaad sidataana horta in iyagu isku tagaan oy kusoo heshiiyaan. Qofku markuu siyaasadda ay kusoo heshiiyaan bay meel u wada dhaqaaqi karaan, way ku guuleysan karaan, waana ku guuldareysan karaan. Laakiin siyaasad kala socota iyagu imika wataan. Intay siyaasadaasi ku dhex jirtana meelay gaadhayaan ma jirto. Sababta aanay u gaadhayna waaba iska cadayba dee. Iminka waxaa la rabaa Ceerigaaba in la qaato. Ceerigaaba ma qaadan karaan, anaa kule, anigu galbeed baan ku dhashay, laakiin ama ma belief garaysni qaadasho iska daayo inaad wanaaga gula deganaatid mooyaane. Dee inaad dowladii Siyaad Barraa ka qaadi weyda raggan meesha jooga. Dowladii Siyaad Barre hadday le walaal qofka libintiisa lama xaqiro ayaa awood u yeelan weyday inay dhulkan ka qaaday Daarood siiso. Maanta markaas suurtagal ma noqon kartaa? Waa may. Laakiin wanaag iyo walaaltinimo waa lagu wada deganaan karaa.
Waa la waayay soomaha, nin walba Ilaahay halkuu geeyuu tegaya. Marka anigu arrinkaa danay waan soo dhaweynayaa, waayo wuxuu ahaa ninka garabka weyn siinayay, waayo wuxuu ahaa nin walaalkii taageersan, waanu ku saxnaa arrinkii Laascaanood ka dhacay inuu ku garab istaago. Aniga Muuse ila dhashay, Muuse waan kaga soo horjeeday, waayo xaqdarra ahayd Laascaanood inuu ku dhex dagaalamo. Dhul aan leenay muu hayn, dhul aan walaaltinimo iyo wanaag iyo wax isku darsasho iyo system iyo dowladnimo ku tagnay buu ahaa. Ragguna hadday isku afgaran waayaan inuu sharaf kaga soo baxay hayd, si aan dhimashiya dhaawac iyo hanti ku burburtaa meesha aanay uga dhicin. Laakiin muu garanina, dee wuu ismaqiiqay, calafkoodiina way kala qaadeenoo rag islaayay bay ahaayeen. Asaguna taa wuxuu u sameeyey waa walaaladood, xaq baanu lahaa. Maanta inuu ka qabtuu dhaho nabad baan Somaliland ugu baaqaynaana, dee waxaanu leenahay maamul sharaf labaa tahay oo jira. Anigu halkaa wuxu dhexeeya garan maayo Puntland iyo Somaliland, maba ka dhismi karta maamul kaloo u dhexeeya. Mana iga aha xumaanaan Dhulbahanta riixayo, laakiin sharciga nadaameeda dowladeed baaba dhigayaba. Maadaama taasu jirto, annagu wixii nabad waday wanaag raba waanu la jirnaa. Inadeerta dariishada waxay tiri annagaa dagaal qaadaynaa. Inaadeer maantaba dagaal wuu dhacay, laakiin Ilaahayna kala qaboojiye. Dad talo baynu noo wada dhashay oo dal iyo deegaanba wada waxba ka faa'iidi maynayno ama cadcadun bay nagaga dhimanaye. Ereygaas maxay heedey ma wanaagsana, inkastuu qof walba dee caqli leeyahay, laakiin ma fiicna, waayo ragunbaa isku dhammaanaya meeshan, ma garat? Waxaa ka fiican oon weliba labada dowladood Puntland iyo Somalilandba ka codsanayaa inay xal degdega oo waara keento ciidamada istuurtuuraya ee isdhexgelaya ee midba mid weerarayo ee isku malmalcunsan ee qabyaalada la dhex dhigay ee reer nacaybka la dhex dhigay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Beri ayaan ma dhaweyto nabad baa dhacday oo xitaa idaha dadxadayeenoo idihii adhiyaa la xadayay, nabad baa dhacday.
Inaad aragto xaaladaha iska keenaya, laakiin waxaan leeyahay dowladda ciidanka u dhexeeya labada ciidan oo kala ilaaliya ha la dhex dhigo. Idahaasna waxaa maratalkeenu baynoo cunay.
Soo koob walaal,
Maxamedow, dariska xalaasha